Wax yar, wax yar sug. Wait, wait a minute.
Maxaa u kala gabateen dhaqdhaq badanaa labadii?
Way problem. Walaalay, ana heesaa ii qaadin, heesaa ii qaadin.
Bye bye. Nagu kala wadaniyo, nagu kala wadaniyo. Xageena geeyeen, xageena geeyeen, xageena geeyeen? Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shiikh baa ahayne, xagee aadnay? Shiikh baaba ahayne, war xagee baa aadnay? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahayo tooba, ilaahayo tooba. Astaqfirullah, astaqfirullah. Subxaan Allah, alxamdulilah. Beel kale ba aadayno. Kaale, kaale, war naga tiga niyo. Dembi intii horaa noogu filnaa, dembi kale ma qaadi karnay. Dembiyadayadii baa buuxsamay, ma dembi baan qaadi karnaa? Ma xamili karnay. Kaayagii baa weli buuxe. Nagu kala wadaniyo. Ani qof walba waa soo qabanayaa, laakiin qof walba waxaan rabaa sida quruxda badan aan usoo qabtay inuu mataqaanaa inuusan tubaraac samayn, inuunan dagaal samayn. Qofkii aan soo qabto, qofkii edabdarre ila yimaada, dhulkaa ka taagayaa. Sida caadiga ah soo dhadhawaada, waa soo qabanayaa. Buuq ma rabi, dagaal ma rabi, aad iyo aad, ma fahamti?
Dhowna Sheekh Rashka, waa ku salaanay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Ii warrama, seetiin? Aniga hadda
Fiican nahay, waa fiican, alxamdulilah, walaahi maasha Allah. Laakiin shiiqnimada wax ma kaa su'aalaa?
Asalaamu calaykum, Rashka, see tahay?
Wacalaykum assalaam. Maya dumaash, iga raali noqoyaa.
Maya, dhib malaha, dhib malaha, maya.
Su-aala weydiinayna Maadaama aad shiikh noqotay.
Saas weyn ma.
Maadaama.
Deg deg. Dumaashida ayaa waay, maba aqaane. Sumay, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran?
Dumaashi, waxaan ku su'aalayaa maadaama aad shiiq noqotay, anagana aad dumaashigeen tahay oo istaal dheeman. Mideeda kale, istaal dheeman miyayna xaajiyadda iyadana wadaad noqonayn?
Dumaash oo ku salaamaya. Aniga style ma aqaan. Style yaa la dhahaa? Ma garanaye, yaa la dhahaa?
Daaci waa ku salaamayaa.
Walaalayaal, styleta ay sheegaysa yaa way? Ma aqaane, ma aqaan.
Marka hore aad dhaafto baraxa la dhaafo.
Ani ma aqaan, anu shiikh baa ahay. Qofta ay ka hadlaysa maba aqaan ba aniga. U soco.
Sheekh Rashka.
Barada go'aan wacan baad qaadatay inaad hadda kadibna noqotid bulshada wanaagga iyo wax wanaagsan, alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar. Waa si wanaagsan, waan kugu taageerayaa, saaxiib. Dee qofkuna waxaa fiican noloshiisa in wax ka bedelo. Nigo goor dee nafta gogoray kuusoo jira garan maysid inaad markasta mataqaanaa aakhirada xasusid oo mataqaanaa dee aad xagga wanaagsan u batid oo wax adigana wanaag ku ah, ummadda Soomaalida wanaag u ah. Marka ni waan kugu taageernaa mataqaanaa. Anagu hadda wax xaggeena wax objection kama qabna moogta ama wax carqalada. Keep going baan ku xigay. Qolka dee wadaad baa jooga, dee noo wacdiniyey. Saaxiibkaasaa loo baahay moogta. Marka hore laguma aqoon dee meeshaad gaartay iyo mansabkaaga iyo nolosha adaa maareynaya moogta. From Boosaaso all the way to Germany adaa tagay, sooma?
Yes.
Adaa noloshaada moogta halkaa gey, sooma?
Yes.
Marka niyo viewgan niyo nolosha waxba kama bedelayo, qofku waa lagu sii halaabaa oo ma garatay, nolosha baa kaasi xumaanaysa.
Niyo aniga buuq ma rabi, aniga buuq ma rabi, dagaal ma rabi. Waa sheegay aniga uma baahni xaafadeyda nabada haddaa ka tago inaa xaafadeyda nabada kusoo laabtaa rabaa, laakiin xaafadeyda oo de mataqaanaa oo gabdho yaryar oo de meelaha iska qaylqaylinaya in lagu dhex milmo oo xaafadeyda maaragtay de buuq iyo shoob bare lagu kiciyo, diyaaru ma ihi, fahamtay?
Absolutely. Tan kale niyo TikTok waa iska joogaysaa, dhalinyarada moogta gameka waa iskala qabsanaysaa. Dee wax mataqaanaa.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan diyaar u ahay private life. Public ma rabi aniga, public maba doonayaba.
Taas waa
Maba doonayo, absolutely ma doonayo, no.
Nolosha.
Waa diiday.
Waaye.
Waa diiday, waa go-aankayga. Aniga private anaa samaysanaya, waqti dhowna waa guursanayaa, private life baana u guursanayaa. Gabar waxaan guursanayaa sharaf leh oo wadaada oo aniga amarkayga qaadanaysa, oo markaan dhaho guriga ii joog ii joogaysa, oo aan u shaqo tagayo, aan banaanka ugu soo arriminayo, iyadana ay guriga ii joogayso.
Ma warrabo nolol public-ga ma warrabo, waa iga soo boodi.
Public wax lay kaa halaabaya. Private.
Waxaana guursanayaa gabar asturan oo timaheeda aan la arkin, cidideeda la arkin, oo xishoonaysa, xataa qosolkeeda aan la maqlin.
Aad iyo aad.
Waana go'aankayga. Hadeerna waqti dhow ayaa guursanaya insha Allah. Waana go'aankayga. Anigu waa madax adag kahay, waxaan ku dhaqaaqo waa sameeyaa.
Absolutely.
Tanna aniga iga soo gooday, qalbigaygana ka soo gooday. Cid aan marti uga noqonayo ma jirto, cid aan u daba fadhiisanayo ma jirto. Ciddii maanta iga soo dabaadashana ha iga soo dabaadasho. Weligay baa laga soo daba hadli jiray 4 bilood oo dhan, Soomaali weyn oo dhan baa isugu kee tagtay. Diyaar baan u ahay in haddana laiga soo daba hadlo, laakiin qofka jawaabaya yaa waaye? Who yaa waaye? Soo aniga maaha. Jawaab no, ma jawaabayo. Waana go'aankayga. Saacaddaa laga bilaabo aniga dhiigga ay u kacsan, waxyaabihii khiyaaliga ahaa dhan waa tirtiray. Noloshu daraamo maaha, noloshu no daraamo maaha, kaftan. Sharaftaadana kaftan ma geli karto, noloshaadu kaftan ma geli karto. Qofka aad nolosha ku darsanaysona kaftan iyo ciyaar ciyaar ma aha. Noloshu way ka baaxad weyn tahay, noloshu wax lagu ciyaaro maaha. Gurigaaga ka baxe, gurigaaga dab ka shidan yahay baa imaanaysaa. No way, ma dhacayso. Aniga nolosheeda hadda kadib waa private, ma aha public. Public dhan waa iska joojiyey, umana baahni, diyaarna uma ihi. Saacaddaa laga bilaabo aniga wixii hore dhan waa iska iloobayaa, I forgot. Hadda new life, nolosha haddana private bay ahaanaysaa aad iyo aad.
Waa kugu raacsanahay.
Dad baa u moodaya beenbeen iyo ciyaar ciyaar. Wallaahi billah waa iga dhab, waa iga dhab, wallaahi waa iga dhab. Ku soco.
Marka ninka la yidhaahdo Rashka waa saa sheegtay. Nin horta inaad page, horta page cusub baa furaysaa. From now on page cusub baa furaysaa. Hadda imsaa taqaanaa nin badan oo siyaasiyiina oo maamul goboleedda madaxweyne ka ah, ganacsataa, mas-uuliyiin aan xaaskooda la aqoon. Soo ma jiraan? Hadda fiiri, bulsho dhan buu maamulaa moogta. Waa madaxweyne maamul goboleed, waa madaxweynaha marka hadda ra'iisul wasiir, haddana xaaskiisa lama yaqaan, soo ma? Sideeda nolosha xaaska iyo caruurta iyo income-kaaga iyo shaqadaadu, waxaas oo dhan waa privacy. Fiiri, haddii aad nimco ku jirtid waa inay kuu qarsoon tahay. Haddaad xanuunsan tahay waa inay kuu qarsoon tahay. Haddaad shaqo haysid waa inay kuu qarsoon tahay. Haddaad baaga muddo tahay waa inay kuu qarsoon tahay. Keliya hal qof baa adduunyada moogta, hal wax baa wax loo sheegtaa, waana Ilaahay baa wax loo sheegtaa. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku yidhi? Fafiruu ilallahi. Marka aad faraxsan tahana Ilaahay xaggiisa loo caralaa. Marka problemkaasi ilaa dadkani waxba matan, dadkani sida ummadda xumeeyaan, ma fahamtay? TikTok no TikTok saaxib isaga baashaal, dhalinyarada waa iska joogaan, gameka waa iska ciyaaraan. Dee nin odayaa kama fahamtay? Laakiin markay timaado family, familigaaga waa inuu fiiri, familigaaga waa inaad ku aasataa dhagaxaan badda gunteeda, waa inaad ku aasataan, waa in qofna ogaan moogta. Marka intaas unbaa sabraada keep going baan kula arrintan ay waa aad baan u farxantaan.
Rashka, miskiinnimadan iska dhaaf.
Niyo, ku soco maxaabku
Arrinta aad baan u taageeraya magar saaxiib.
Sax, ku soco.
Rashka saaxiib, waxaan ku dhigayaa, ma fahanti, noloshaas aad go'aan u gaartay private ka dhigo. Shalay adaa Yurub iskeenay, shalay adaa waxaan soo gaaray, waa baashaali kartaa noloshaada. Qof bini aadam aad labalaba kula imaado, ma aragti, saa iskaaga celin lahayd adaa taqaan hortaas. Soomaalidana 2 maalin 4 maalin kuwadwada familka ayaa la caynaa, adaa lagu caynaa, sabaraa lagaa rabaa social media la. Marka kii afaaraha soo gal oo kuu dhow goosaha ka daadiyaa ku dhiilaa saaxiib, ma fahanti? Markasta waxaan ku leeyahay keep going, saasaan ku dhiilaa walaalka.
Thank you, waa mahadsantihiin maxaabko iyo Gaxnug. Haddii uu Gaxnug hadal ku dhiman yahay waa hadli kartaa saaxiib. Haye, maxaa Afgooye, wax miyaa kuu dhiman?
Walaalka ku salaama maya.
Haye.
Walaalka.
Haye lejin, haye, ku salaama yani. Aad iyo aad, aad iyo aad waa idin salaamayaa saaxiibada qiimaha badan. Yani mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya walaalayaalo, mid baa idiin sheegaya. Midda idiin sheegaya waxa ay tahay, midda aan idiin sheegaya waxa ay tahay, Deeq Gosood, kaalay, kaalay, soo qabso.
Abti, waa ku salaamayaa.
Abti, waa kaa qaaday, soo dhow.
Abti, muuqaal leedaad soo daawaday oo ka sheekeynaysa walaalkaa dhintay, waxyaalahaas aad baan uga xumahay xanuunkaa soo martay.
May, waa caadi, waa caadi. Hiidka ay gaaray, ma ogta, xalay hiidka ay gaaray because nin anoo sheekh ka imaaday baa waxa arkay adduunkiiyo qasan, wax aniga sameeyena ma jirin, ma ogtahay. Mar walba niyo waa lay nabanayaa, dagaal baa laygu bilaabaya, wax aan sameeyena ma jirto. Waa wareeray. Marka waxaan is dhahay, maxaa qaldan? Maadaa wax sameeyey? Aniga game baaba iska ciyaarayay. De niyo ma qurux badna, mataqaanaa, in mataqaanaa de mar walba buuq lagugu furo, ma ogti, ma qurux badna niyo, qurux.
Abti, nin caqli badan baa tahay, abtigiina waa tahay, anugu ku xurmeeya, Ilaah baa iga sarreeya, daacadna waan ahay. Waxaa samaynaysid habeenkii ugu horeysaa kuulanta kuula talinaya, adigaa iska leh, adoo aamusan samee abtiyo. Waxaa samaynaysa go'aankaadaa iska leh. Ninkii ku yidhaha gabadhaada furna uu kaa khaldan yahay, kii ku yidhaha naagtaada qabna uu kaa khaldan yahay, midna cid kula leh ma jirto. Adaa go'aanka ugu dambeeya iska leh, yaan laguu maadaysanin dadka adigu aan dad ku maadayso, abti, ma fahantay?
May, ani hadda filinka meesha filinka dhan topiga uma sugan inaan ka hadlo, laakiin waxaa usoo galay inaad dadkayga ku dhex jiro, dee ummadaydaas aan iskala baashaalo, waqti iskala qaato. Ani taasaan usoo galay, uma soo gelinba topic kale oo inaan ka hadloba, ma garatay?
Ha dhag jilaqowsin, waxyaalaha kale ka hadal, haba kaa noloshaada ka hadal iyo waxaa soo martay, waxaa soo martay. Dadka fiiri, maanta anigu waa ku taageeray. Maxaa kugu taageeray? Awal kumaan aqoonin waxaa tahay, ma ogtahay? Maanta waxaan aqaanaa ninkaan leeyahay Rashka yuu yahay, waa ku aqaanaa noloshaadi, waxaa soo martay. Qofka bini'aadanka dadkaasaa kasbadaa, ma fahantay? Marka maanta waan ku baranay, dadku way ku barteen, taageero badan baa leedahay. TikTok qofka u caansanay maanta u kacsan tahay waa adiga, ma fahantay? Marka adiga dadkan markaa caan tahay, micnaheedu waxa waaye dadka role model baa u tahay. Inaa wax lagu yeeriyo weligaa ha ogolaan inaa wax yeerisa ma ahaane. Ma fahantay?
May, ani Dadka markii horeba wax kama dhegeysan jirin, cidnana cidda iga daaya, haye, ku socon.
Marka adiga waa inaad dadka wax u yeerisa, abti macaane. Saa samee, hawshaadana wado. Libaax libaax dhale baa tahay, nin afgaaban baa tahay, dadka ku dhahaya maskiin baa tahay. Inaadeer waxaa tahay ahow, ha iska bedelin. Maxaa dhacay? Dadku waxay kugu taageersan yihiin, kugu jecel yihiin, lagu daawanaayo, 10,000 kugu daawanayso, waa waxa adigu tahay. Haddaa isbedeshid, wallahi waa lagaa tegaya. Weligaa ha isbedelin. Daarood iyo Hawiyana dadka ku leeyihiin qof xun noqo, waxay ku leeyihiin kala jeclayso. Daarood wax kuma siinaayo, Hawiyana Hawiyana wax kuma siinaayo.
jeclaysanaayo, no.
Labaduba mid ka dhigo, Soomaali hal ka dhigo, markaas horumar gaaraysa. Qofka Soomaali wata nina kama sarreeyo, yaan lagu hoosgelin.
Ani waa kana, waa wataa Hawiye iyo Daaroodba, labadaasaa iga filan, waa wataa.
iyo dir Iyo Dir iyo cid walba Soomaaliyeed hala ku noqdaan.
Dir, Soomaaliyana waa taas hadee, waa taas.
Aniga Taas calanka waxa kala tuur, calanka Puntland daa watay tuurka, calanka Soomaaliya gacanta kugu xiraado, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waxa ula jeed waxa ula jeed waxa ula jeed waxa ula jeed
Puntland waa dhiiggaygii, waa meeshaan ku dhashay.
War Puntland alla kula hayde, alla kula hay bay labadana waa la halay. Dadka Soomaaliyeed waa si kale u fasiranaya, dadka Soomaaliyeed si kale dadka mataqaaniga.
Aniga Puntland waa dhiiggayga, waana soo qaad qaadan maayo, laakiin wallahi Puntland aniga waa dhiiggayga, waa dadkayga, waana
Saa kama inkastoo saa kama wadin, fasiraadeedana waa iska qaldanta, saa kama wadin.
Reer Puntland aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliya isku wado, sidaa tahay inaa iska bedelin. Arrintaas keliya kuu sheegi lahaa, abti. Qadka xoogaa si iga ahay. Hoosa ku aadaya, abti.
Anaa cid laygu wareeriyay, anaa lay waacwaacaya.
Wacitaan telefoonka iPhone soo maahan, waxaa gelisaa do not disturb geli.
Kama gaaro haddeera, ku soco, waaba ka baxayaa leefka, shaqaan u socdaaye.
Ma shaqaynaysaa, abti? Stress yaa lagu keenin.
Caawa ha shaqaan leeyahay.
Noloshaada stress yaa lagu keenin. Baashaal ka baashaal dadka adiga ka waal, naga wada waal, saa lugta noogu walaaqa.
Hal mid fiiri, dadku waxay keen mataqaanaa anoo iska qoslaaya, iska dhoola cadeynaya, iska dulqaadanaya oo happy iska abay ummaddu ay arkeen, laakiin yacni wallahi xalay hiidkaa lay gaarsiiyey. Waxaan is arkay anoo daldalmay, soo wada baxay. Weligeyna nolosheeda sidan kuma arkin, because ma jecli afaarahayga inaan qof u sheegto. Xataa waxaa jira qofka dad dhow, wallahi afaarahayga ma ogaan karo qofka dadka iigu dhow, because waa ka qarsanaa.
Xalay waxaan arkaya dada ka caansan tahay oo dhahayo maxaa la dhahaa dadka, maxay dhahaan markay caanka isku moodaan, erey bay isticmaalaan. Aniga ha igu soo, waxay dhahaan ereyga ii sheeg micnihiisa marka qofka leeyahay yaa ha igu sawir dadku dhahaya arka waa yaaba dad adiga 24/7 sawir kaa raadinayo haddana ku dhahaya yaa.
Waay, sawirka waa iska picturekaas, waa dhacaa, waa iska caadi, normal. Yani anigu Soomaalidu waxay tiraahdaa hanqaraarac laguma dhutiyo, moogtahay. Mararka qaar way iska dhacdaa, waxyaabaha qaar way dhacaan, dhib ma laha.
Laakiin looma hojinayo qof isa soo qarxinaya. Maalin kasta qof baa isku kee qarxiya aniga, wallaahi bilaahi, maalin kasta. Waana sababta aanan daaqadaha u qabsan oo aanan dadka u dhexgelin, aanan geemamka u ciyaarin. Waxaa ka mid ah qofkii waa isku kee qarxinayaaba, wuxuu ii arkayaaba views buu iga dhex arkaya, qofkii isku kee qarxiyay baa arkaysaa.
Abti, game ciyaar, laakiin Fiiri, qarxiska qof walba wuxuu ku raadinayaa magac buu ku raadinayaa. Soomaalida waxay u arkaan qofkii hadalka lagala hormaro, xitaa GB hadduu kuu soo qabsado oo hadda hadalka ala hormaro, intaas tahay Soomaaliyeed, bal lacag ah. Soomaalidaas raadiyaan. Marka dadku qacda yirisa wada raadinayaane, qacda qofkii ku yaqaanay waxyaa raadiya waa laga leexdaa, lama soo qabtaba. Marka ugu horreysa lama soo qabsado qofkaas.
Maya.
Dadka caadiga la soo qabsado.
Waxyaabaha qaar way dhac, waxyaabaha qaar way dhacaan, looma joojinayo, horaa looga soconayaa. Muhiimaddu waxa waaye qofka shakhsiyadiisa yuu yahay qofku. Marka alxamdulilah, anigu shakhsiyadeydana waa aaminsanahay oo believe garaysanahay, waana ku kalsoonahay qofka ahay. De kama shakisani. Ha, sida caadiga de qof maanta wax iiri ama de maalin kasta wax lay dhihi jiray ilaa sideedaad ilaa up to now, maalin kasta qolal baa iga furan. Hadda xataa qolal baa iga furnaa, xalay qolal baa iga furnaa, waa arkaa.
Dacaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga hadlaa, wuusa soo fariisan maahaane. Tee inaadan caan baa u tahay in maanta dad adig kaa horreeyo 10 sano ku jira social media inay magacaagii masar. Ani hadda waxaan rabaa intaan kaa tago inaan live soo galo, masarka soo qaato. Maxaa dhacay?
May soo qaado.
Caan caanale waata.
Maalin kasta waa ku arkaa adiga iyo ha ku soco. Tigay baa soo galay, tigay soo dhow.
Wareere, waan islaamaya Deeq Goosood iyo Rashka, waan islaamaya iyo dhammaan asxaabta daawaris.
Waa kaa qaadnay.
Maxaa la hayaa? Maxaa la karkarinaya? Maxaa la karkaraya?
Waxba, waa iska baashaalinde.
Aad iska sheekeysanayseen. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa iska weekend weeye, dadku waa iska fadhiyaan baan u malaynaya. Ya.
Sax wey.
Aad iyo aad. Munaafiqi weynaayo Deeq Geesood baa kula jooga. Nin ka munaafiqsan ma jiro, moogti. Waa munaafiq wey.
Sax.
Aba yuusan isaga kaa dhigin nin oday oo maaragtay meeshaan jooga.
May, Deeq Geesood waa nin odaya, munaafiqa iska ahaado, munaafiqa iska ahaado, laakiin waa oday. Adiga laakiin kaama munaafaqsana.
Warri, anu munaafiq, anu munaafiq ma ahin adeer. Anu haddaan wax kaa sheegay, Rashka, waa wax sheegay, waxay iska cadiyeen, laakiin wax baash ma munaafiqadeeyo, moogti.
Waa run, waa run, may, waa caadi.
Baash Ma ya.
Laakiin anugu hadda
Munaafiqnimada waxa waaye tigayo abti qofa wax ka sheegtay qolkiisa.
Wararta balukaadi, team Rashka waxaan leeyahay 2000 baa iga dhiman baan u malaynayaa. 100,000, 2000 igu tuura, 2000 baa iga dhiman.
Ugu tuura, ugu tuura odaga, u cimaamada.
Waraa, 2000 baa iga dhiman, 2000 hay soo falo gurayso, 2000 baa iga dhiman.
3000 Waa 3000, waa 3000.
Ah, 3000 baa
U cimaamada odaga boqolka, boqolka anu hambalyeyn.
Ha, bal boqolka galabta igu tuura, laandheerayaal iska dhigo.
Wuxuu rabaa hadhow inuu ku yidhaha 2000 keliya iga dhinnay.
Mar annaga waxaas ma kala jecelina, tiimkan waa tiimkaygii, moogti, tiim Rashka. Maalinta niyo tiimamka dadku waa isku wada tiim, moogti.
Sax.
Meeshaan marka Deeq Goosado, maxaa leedahay?
Abti, soo dhawow. Anigu abtiga iskaga imaadaa.
Sax.
Halkan abtiga iskaga caweynayay, marka asaga marti u ahaa meesha, waxaa kama jiraan. Soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, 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 waa iska weekend wey.
Ilaahay meel kale kaa siiyo.
Ya. Waa iska weekend wey, weekend wey, weekend. Munaafiqii Gurceel baan u jeedaa. Alla, maxaa munaafiq dhow qolkan munaafiqiinta ku badan, moogti.
Ha, because adba waa saaran tahay.
Haa, dee anu munaafiq, anu dee number baan kamid baan waa kamid ahay, moogti.